Taageeradan oo kale nin walba lama siiyo. Waxaan siinaa ninka culimmada soo qaatay bas. Annaga derbigaan ku tiirsannahay, na soo waxbaray, na soo tarbiyeeyey, na soo tacliimiyey waa culimmada. Insha Allah halkan waxaa maanta ku idil maraakistii haweenka. Madrasa Khadiija haddaan aan sheego, waxaa malay maan khaldamay, Sheekh Ismaaciilaa joogay, Xafsa bin Siiriin waa joogtaa faraacideed, Zaynab binti Jaxsh, Asmaa bint Abibakar, Alhidaaya, Alraashidaat, Alinaaba, Ummahaat Almu'miniin, Umu Xawa Koosaar. Wax maqan ma laha maanta. Waxaad ka dareemi kartaa inay kuraasta ciriir noqotay, maasha Allah. Culummada waxaan leenahay noo yeeray, waad mahadsantihiin. Isu imaatankan oo kale waxaa malay waa ugub. Ragga hadday samayn jireen, dumarka ma sameynin. Taageeradan oo kale nin walba lama siiyo. Waxaan siinaa ninka culummada soo qaatay bas. Annaga derbigaan ku tiirsannahay, na soo waxbaray, na soo tarbiyeeyey, na soo tacliimiyey waa culummada. Wayna joogaan maanta labadii mudiirba, mudiirka Madrasa Khadiija lilbanaat iyo mudiirka Jaamacadda Mustaqbal, iyo qaar ka mid a macalimiinteena jaamacadaas lagu soo baray, sida Doctor Shujaaci oo kale. Waxaad noo keenteen caladuul, anigoo afka gabdhaha ku hadlaya, waan qaadnay insha Allah. Fikraddaad noola imaateen waan aqbalnay si guud, si gaarna aniga nala jirtaa, shaqsi walba si gaar ah way ula jirtaa hawshaas. Waxaa soo haray Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi gabadha waan bixinay galbiya, way galbatay gabadhaas insha Allah. Inkastoo dee Sheekh Axmed Cabdullaahi dan gabar ku metela aan yahay fikraddaas, insha Allah waxaan u leeyahay, waxaan ogsoonahay magaalada markii saddex meelood loo qaybiyo, hadda laba meelood waa culimo, rag iyo dumar. Saas ma hooyada gurigeeda shan ilmood ay dhashay, toddoba ilmood ay dhashay oo sharci laha jooga. Haddaan Sheekh Sharaawi soo qaadi wayno, hadda culimonimada sheeganayna waa been. Saas ma tahay mise ma waa sidaas waay? Culimonimada meelay ka horreyn sheegin. Waxaan la qaaday xinjirta qabiilka unbay noqon doontaa, waa ilaa cid kasta oo culummada ay garab istaaga wuu guuleystaa, waana guuleysanayna insha Allah. Sheekh Sharaawi insha Allah hadal kama badinayno. Waxaan horta maanta anagaa lahayn Doctor Cali, ilaa xilkaa u fududeeyo, inuu ku guuleystaan rajaynaynaa insha Allahu. Waana garab taagannahay, waana wuxuu ku fiican yahay kursiga senatarka. Hadday hooyada Dhadhaab u kacday iyo hadday Lagdheera u kacday, hadday Ijaara u kacdo, meeshaad uga codayn kartaa. Waa fursad, ma aha MP meel ku kooban mise MCA meel ku kooban ma aha. Wixii ay culimmada noo soo qaadayna sidaan horeba Ilaahay saa ku mahadsanay ugu soo guuleysanay Wasiir Aadan Barre Ducaale. Markaa culimmada noo keenay ku garab istaagnay, 18 sano kadib wayba daahdaan leenahay, mar hore kuwa kale keenay. Ani waxaa codsanaya shantii sano wiilaan soo tijaabino sanadkan Sheekh Axmed insha Allah waan soo saarayna ninka culimmada. Weli khamiis darbiga ku dhigan ma aragteen? Waa ninka kaliya insha Allah muusiga yeerin doonin, magaalada wareerin doonin. Yaa icmal bisuntin wadac ijaazaataka tataxadas. Annagoo aamusan baan soo saarayna insha Allah, oon durbaan tumin, oon mashxarayn, oon isqaawin, oon gawaari qarqar ka qabsanin biidnillahi albaari. Waana ku faraxsanahay inay culimmada barnaamijkaas ahlulxilli waalcaqdi waa waxay noo soo saareen insha Allah, fikrad fiican bay noo keeneen. Waana tii Abubakar Sidiiq lagu doortay, dariiqaasuu ahaa, qabiil ma ahayn. Kii Cumar lagu soo qaaday, Cusmaan lagu soo qaaday, Cali lagu soo qaaday radiallahu canhum ardaahu, dariiqanuu ahaa in culimmada ay dhahday ciddana mas-uuliyadda kasoo bixi kartaa u garanay. Kadibna way ku guuleysatay dowladda muslimiinta xilligaa jirtay, mashriq iyo maqribba qabsatay. Waan soo gaabinaya insha Allah. Waxaan u dhiibi gabdhaha walaalaheeda. Gabdhaha maxaan dhahnay? Guur maxaan dhahnay?